Ummad khariban baa joogta, iyaga iyo maamuladii isma haystaan oo mid walbaba meel buu xoogaa ku xariisto, arigiisaasuu meesha ku haystaa. Kuwa ragga kaloo maamulada dadka ari bay noqdeen, ninba meel buu xoogaa ku xariistay, xoogaagiisaasuu meesha ku ilaashadaa. Marka ummad baaba'day oo dhibban weeye, wax laga qaban karana maxay ahayd toy male. Sababta maamulada arkaysid nin walba, xataa Muuse Bixi ka soo baro, xoogaa ari oo Isaaqa meel ku xariisan, maxaa Puntland xoogaa baa meel ku xariisan, Galmudug xoogaa baa meel ku xariisan, maxay tahay Hirshabelle xoogaa Axmed Madoobe shirta Hirshabelle, waxaasoo dhan nin walba xoogaa ariga buu yeeshay, xoogaa oo maaragtay dad xoola oo meel ku xariisto. Marka aaway dowladnimadii, aaway qarannimadii, aaway soomaalinimadii, wixii oo dhan meeshay ka baxeen.
Waay, Cabdisalaanow, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay gabagabada, haddii Masar ay timaado oo Etoobiya iyo Masar ay isyaro weeraraan, dabcan Soomaalidai adeegsan doonaan, Soomaalida baaba'aysa. Madaxweynaha Soomaaliya doorkiis muxuu noqon doonaa? Ma marshal law buu soo rogi doonaa? Ma doorasho qof iyo cod uu qaban doonaa? Mise ma arkayse doorasho dadban buu aadi doonaa? Mise dalku isaga tegi doonaa hadday kululaato? Mise uu ku dhiman doonaa madaxtooyada? Maxay kula tahay?
Maya, kanu waxa weeyaan, kan waxa weeyaan dadka uma haysta, waxaan dadba uma haysta, muxuu ahaa uu iska laynayo oo wax walba uu ku samaynayo, lacagtooda iska cunayo, muxuu ahaa wuxuu rabo uu ku samaynayo. Marka kanu aakhirka meel xun buu ku dhimanayaa, sababtoo ah waxa weeye hunguri xumo meeshaas sidaas u baabaasan ayaa weli hunguri kaga jira, doqonnimo intuu ka qabo. Marka marshal iyo waxa uu kusoo rogana ma haysto, xaguu maxay hayto meel xukuma oo male. Xamartaas laysku laynayo keliya ayuu madaxweyne u yahay. Maxay haytay magaalada Xamar haddii laga baxo 15 kilomitr, haddii xagga Balcad la gaaro Hirshabeellaa la gelaya, xaggana 15 haddii la gaaro waxaa la gelayaa maxay ahayd Koonfur Galbeed. Xamarna uu joogayna wataas maalin walba qaraxuu ka dhacay, saasay tahayna hunguri baa ku jira. Marka marshal wuxuu kusoo rogi karo haysto xukumaanba jirinba. Marka laakiin doqonnimadiisa maxay ahayd toy, maxay ahayd toy meesha waxaa la dawacadu meeshay macalilaad ku batay macalul ugu baktisa. Intuu isleeyahay wax kororso isagaa meel xun buu ku dhimay, wuxuu kusoo rogi karo male, waana lagu kala tegayaa, waqtiguna waa ka dhamaanaya. Intuu isleeyahay sidii dawacadii muxuu ahaa qorshe aad adigu berri kusoo noqoto deji intuu isleeyahay. Marka waxaan midda kale isagu qadiyad sharaf uu marshal wax kusoo rogo oo qadiyad isagu weyn oo hadda uu leeyahay, hadduu isleeyahay ciidamada wax ku qabso ku shaqayso, 8 sano marayaa, janis aan qof helin Soomaaliya ayuu helay, laba janis buu helay, labadii janisba mar walbaba dadka Soomaaliyeed waa ku xaaray. Marka kan waxa weeyaan marxuum waaye, ra-iisul wasaarihiisa marxuum la oran jiray, laakiin marxuumka number one hadda isaga waaye.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa ma arkayse Cabdisalaan oo ma arkayse ka mid ahaa saraakiishii hore ee dalka, isla markaasna ma arkay fikraddiisii meeshaan ka soo gudbinaya dalka Soomaaliya. Waxaan soo qaban doonaa in wasaaradda maaliyadda ee Kismaayo waxay soo saartay warqad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ku soco.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye sheekadii anigoo markii ku jiraan shaqo yar galay, marka hadda wax badan ma haysta lafteeda, in yar baan rabaa inaan dhamaystira. Marka warnimayaw, anigu horta oday weyn baan ahay, in badan baan joogay, maasha Allah. Etoobiya waa waddan dalkeena inagu haysta, waa waddan siyaasaddeena inagu haysta. Maanta waxay taagan yihiin waa waddanka samaystay iyagoo aan bad lahayn ciidan badeed, waa waddanka intaas maamul ee hadda wiilkii iga horreeyey uu sheegaya ee aqoon-yahanka ahaa ee Soomaaliya saa u kala googo'an tahay ee gobol gobol arki karaa uusan ku jirin, intaba Ardisababay haddana mataqaanaa xidhiir la leeyihiin. Waa wixii Gabre sameeyey waxani. Marka Etoobiya way ka go'an tahay Soomaaliya in aanay dal noqon. Daniel Arap Moi baa sheegay annaga iyo Etoobiya waxaanu ku midaysannahay Soomaaliya inaanay dal noqon. Yaa marka u sahlay Etoobiya janiska? Etoobiya janiska waxaa u sahlay Xamar dadka jooga ee madaxda ah ayaa u sahlay, sababtoo ah markay weeraraan Baydhabo, markay weeraraan Gaalkacyo, markay maskaxiyan aaminsan yihiin oo madax yihiin dadka aaminsan qof aan Hawiye ahayn Soomaaliya madaxweyne kama noqon karo. Dastuurka waxaa qoran dadka guulaysta oo aaminsan inuu dad Soomaaliyeed ka guulaystay, Sanbaloosho kale oo aaminsan inuu dagaal ku guulaystay, uu leeyahay dastuurka annagaa dadka u qorayna. Madaxweynihii Soomaaliya yimaada ee gobol kale ka yimaada magaaladii Xamar lagu dhibaataynayo. Marka iyaga ayaa waxay ku khasbayaan cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo Etoobiya ahaa inuu Lafta Gareen aado, inuu Axmed Madoobe aado, inuu Deni aado, inuu Muuse Biixi aado.
Xamar baa dhibaatada ugu weyn dalka Soomaaliya meesha ay taallo ee dowladnimadiina taallo waa halkaa. Anigu marka waxaan qabaa Soomaaliya, Etoobiya maanta aad iyo aad iyo aad bay u jilicsan tahay, aad bay u liidataa. Sababtoo anigu Itoobiyana waataan ber ayaanoo kaaga sheekeynayay dadka Itoobiyaanka inay yihiin dad wadaniyana, laakiin Etoobiya way burburtay. Shalay oo ugu dambaysay magaalada Baxardaad go'doon bay ku jirtaa, dowladda Etoobiya uma gurman karto. Gondor baa ku jirta go'doon oo nimankii Fano ee Amxaarada galay. Shir weyn oo ka socday Makale ama gobolka Tigreega, ninkii la odhan jiray Getachew Reda ee madaxweynaha ahaa, shir lama geli kara buu yidhi. Nimankii Tigreega ahaa ee dagaalami jiray ee berigood Ardisabo kusoo dhawaaday shir bay galeen. Waxay u badan tahay inay marlabaad soo weeraraan meeshii. Nimankii berigi hore Abi Axmed badbaadiyey ee ahaa Eritreyaanka maanta isma arki karaan. Marka nimankii Jabuuti waa saasoo kale. Geopoliticalkii baa isbedelay. Abi Axmed waa ninka isagoo aan bad lahayn yidhi bad baan xoog ku qaadanayaa, ama nabad waa inaan ku helaa ama xoog baan ku qaadanaya. Marka anigu waxaan qabaa Masar 106,006 dayuuradood bay leedahay. Haddaad Google garaysaan oo baadhaan military ahaan labada dal waxaa faraqa u dhexeeya, 1006 dayuuradood bay leedahay, meesha Etoobiya 100 iyo xoogaa ka leedahay. Masar waxay leedahay in ku dhow 200 oo markab oo sabmariinada maraakiibta badda quusta ay ku jiraan, oo ay ku jiraan ilaa sideed markab oo kuwa helicopter carrierka la dhaho ama dayuuradaha helicopteradu ka dulduulaan ee dayuuradaha qaada. Laakiin maraakiibta carrierka runta ah ee wadamada waaweyn isaga gudba ee dayuuradaha ama miiga loo yaqaano ama Sukhroifka loo yaqaano ama F-35, F-22, dayuuradaha noocaasi ka dulduulaan ma laha Masar. Laakiin waxay leedahay maraakiib xamuul, waxay leedahay maraakiib ciidamada qaada, waxay leedahay oo frigate maraakiibta loo yaqaana gantaalaha tuura. Wadamo isu dhigma marka Etoobiya waxaan u malanayaa saddex bay leedahay Faransiisku u sameeyey, waayo waxaa jira heshiis France iyo Ethiopian Navy Corporation ayaa wada shaqayn baa jirta. Saddex markab inay yihiin baan u malaynaya. Wadamo isu dhigma dhaqaalaha ciidamadoodana ma aha. Masar ciidankeedu ma kala qaybsana, dalkeeduna ma kala qaybsana, wayna ka go'an yihiin biyaha Naylka inay badbaadsadaan. Etoobiya waxay dhistay biyo xidheen weyn oo ay ugu tala gashay hadday xitaa Masar isku dhacaan inay biyaha oo dhan xidhi karto oo ay Egypt noqon karto bilaa biyo. Marka anigu waxaan qabaa hadday Masar iyo isku dhacaan Etoobiya in ay tahay jaanis dahabiya, inay Soomaalida dan u tahay. Soomaalida muddada hore way dhibaatoon doontaa, waa laysku dagaalami doonaa, magaalooyinkeedu way guban doonaan, dad badan oo Soomaalida dagaalkaa ku dhiman doona. Laakiin mustaqbalka fog Etoobiya iyada ayaa burburi doonta, waayo maanta Amxaaradii iyo Tigreegii iyo Soomaalidii iyo Oromo Liberation Army ama OLA iyo Canfartii intaba waxaa ka go'an inay helaan wadamo iyagu ay leeyihiin oo Etoobiya ka go'an ayaa ka go'an. Etoobiya ciidanka u nool ee maanta ay keliya u nool ee aynu odhan karna waa ciidamadaasa u nool oo si rasmiya isugu xidhan waa ciidanka loo yaqaano ciidanka cirka loo yaqaano. Ciidamadaas way dagaalkii waxba waa ka tari kari waayeen ilaa ciidamada nimanka loo yaqaano Turkida oo isticmaalaya daroonka Turkidu ay dagaalkii soo galeen, oo kuwii dagaalkii Azerbaijan iyo Armenia galay ah oo jebiyey Armaniyaanka ee Azerbaijan u soo celiyey Nagorno Karabakh miya ahayd meeshii buurihii la isku haystay?
Nagorno Karabakh.
Wakaa. Marka ciidamadaas Turkidu waxay ku sameeyeen dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn nimankii loo yaqaanay Tigreega. Waxaa kaloo Tigreega jebiyey ilaa 700 oo taangi oo ciidamada Eritrea leeyihiin. Eritrea marka la baaro xagga ciidamada dhulka ilaa 700 oo taangi baa lagu qiyaasaa. Way soo galeen, iska daa cusbitaaladii xitaa waxay ka qaateen sariirihii, iskuulladii waxay ka qaateen daaqadihii bay xitaa la baxeen. Iskuullada Eritreanku waa nimanka daaqadihii la baxay, ee la baxay kuraastii, ee miisaskii qaatay, ee meeshay qaadi kari waayeen dab ku dhejiyey. Gobolka Tigreega waxay ka dhigeen laba degaan bay u bedeleen. Marka Etoobiya dagaalkaas hadduu dhaco, Anigu waxaan aaminsanahay 99% Etoobiya in ay burburayso, waayo cadaawadda iyada dhex taalla, jabhadaha ku kacsan, meesha dhaqaale ahaan ay marayso. Waxaa lagu sarrifi jiray halkii dollar lacagteeda 55, maanta 125 buu marayaa. IMF baa ku khasabtay oo tiri waxaanu idin siinaynaa 8 bilyan oo lacaga oo dayn ah. Qaybta ugu horreysa si aanu idinku soo dayno waa inaad lacagtiina devaluation ama qiimo dhibis ku samaysaan. Guryihii qiimahoodii marayey xilligii ay Tigreegu haysteen dalka, ay Tigreegu dalka xukumayeen, marayey 100-ka malyuun, waxaa leeyahay 100,000 oo dollar marayey, Jigjiga ka marayey, maanta $40,000 oo baad ku helaysaa. Ardi sababaa saa u qiimo dhacday, waddanku waa kala xidhan yahay. Markaan runta idiin sheego, Soomaaliya hadday Etoobiya burburto, anigu waxaan aaminsanahay dadka ay inoo xuleen, ninkii haddeer ka sheekaynayey ee malcaamadaha ka soo wada leexday, ee dibjirka ahaan jiray, ee ciyaala suuqinta ahaan jiray, inay meesha ka baxayaan. Ninka la yidhaahdo ninkii Ogaadada la dhiibi jiray, Qalbi Dhagax, ninka dhiibay waxa weeye waa Sanbalooshe. Sanbalooshe marka intelligentiga Etoobiya toos ugu shaqaynay. Marka anigu waxaan qabaa marka Etoobiya inay naga dhex baxayso, aynu guulaysanayno. Ta kale, anigu waxaan qabaa inaan Hawiye iyo Etoobiya la compare garayn oo aan comparison, isbarbardhig lagu samayn. Ninka Hawiye waa nin Soomaaliya. Ninka Soomaaliga marka uu Etoobiyaan dilayo, inaynu isbarbar dhigno oo nidhaahno xaggee la raacaya, dee anu waxaan maya taas dood maaha. Anigu Buuhoodlaan ka soo jeedaa. Waxaan qabaa ninka Hawiye xabadda marka lagu bilaabo Amxaarka in dadka dhulkaa joogaa ku bilaabaan Amxaarada, waayo dhul waa qof Soomaaliya, waana dhul Soomaaliya. Laakiin Hawiyuna waa inay joojiyaan, ama nimanka Hawiyana waa inay joojiyaan weerarka ay ku hayaan qabaylada kale ee Soomaaliya oo aan Etoobiya iyagu u sahlin in Soomaalida kale aado.
Axmed oo muwaadin baa tilmaantay, adoo raalli ah. Muwaadinnimada haddaan u noqonno, Etoobiya inaga muwaadinsan baa dhahday. Okay, Itoobiyaanka hadda way qaybsan yihinna waa dhahday. Marka sow lagama yaabo, maadaama aad horaan u sheegtay in Etoobiya iyadoo hadda macnihii qaybsan haddana danta guud aanay.